Kulan ballaadhan oo lagu daahfurayay midowda jaaliyadaha Jubbaland ee dalkan Finland ayaa ka qabsoomay xarunta dalka Finland ee Helsinki, oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo jaaliyadaha Puntland iyo Khaatumo State madaxdooda. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda midowda Jubbaland ee dalkan Finland, waxaana hormood ka ahaa madaxda jaaliyadda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxa xiriirka jaaliyadaha Jubbaland ee qaaradda Yurub, Maxamed Yuusuf, oo xaruntiisu tahay magaalada Brussels. Waxaana qadka taleefonka kaga qayb galay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland. Ugu horreynna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Jubbaland, Cabdiweli Qaasim Gaab. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Odayaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta oo dhan, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta qiimaha iyo qaayaha badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum. Intaa kadib, waxaa kale aan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa maamulka Jubbaland. Walaalayaal, waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda inaan idinku soo dhaweeyo kulankan ama munaasabadan ama xalfadan caleemasaarka ah.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh, Allaha inoo sakhiray kulanka kada aan isugu nimid yaan u mahad celinayna. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa xafladan quruxda badan ee sharafta badan raggii soo abaabulay oo ummaddan isugu yeedhay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta iyo dadka kala duwan ee kasoo qayb galay meeshantada. Sidii hadda guddoomiyihii waa uu u sheegay, waxaan ka tacsiyadaynayaa weerarkii bahalnimada ahaa ee arxan la-aanta ahaa ee dalka Kenya waqooyi bari magaalo madaxdiisa Gaarisa ka dhacay.
Ayaa waxaa la gartay in la aas-aaso jaaliyad ka howlgasha 15-ka degmo uu ka koobay maamulka Jubbaland.
Ilaahay waxaan ka baryaa meel kastoo muslimiinta dhibaatada dhex taagan, Ilaah dhibaatadooda Ilaah macnaha maaragta Ilaah ka qaad.
Sidii guddoomiyaha jaaliyadda Puntland uu horey u sheegay, aniga oo ku hadlaya magaca ama afka dowladda Puntland, waxaan ballan qaadayaa in dowladda Puntland wakiilkeeda halkan iyo dowladduba ay idinla garab istaagi doonaan hiil iyo hoob iyo waxqabad intaba.
Runtii aad baan idinka mahad kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda jaaliyadda Jubbaland oo aniga hadda shirkan igu casuumtay. Inta haddaan kaga gudbo mahad celinta, waxaynu u gudubnay maamul goboleed. Dabcan 100% ma ahan, oo isagoo dii laftiisii processkii wuxuu ku jira looga gudbi lahaa dhibaatooyinka haddeer taagan.
Mahadnaqaynaa maamulka Jubbaland ee 24 saac ku howlan sidii baarlamaan ugu soo xiri lahaa, maaragtay, waddanka nabadiisa iyo stabilityisa uga.
Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.